Magacaygu Cabdiraxmaan Muuse, waxaan ahay agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka. Maalmahan midiyan ku badnayn. Saaxiibkay Xildhibaan Xirsi oo dee aanu isku tiim nahay ayaa maalin dhaweyd motion naga keenay, laakiin waxaan ku faraxsan lahay in Mubaarak Aaro garab fadhiya uu si fiican ugu jawaabay. Waayahay, waxaan rabaa programka horta waqti badan maynaan, dad badan may hadal, laakiin way fiicnayd in lagu bilaabo muxuu ahaa isbarashada. Dad badanoo waxaa jira aanu meelo kale isku naqaanay oon maanta ogaaday dee inay Malaysia alumni yihiin. Anuu digriigii koowaad halkan aan ku dhameeyey. Malaysia waxaan tegey 2011-kii. Waxaan galay jaamacadda IIUM. Tiim badan malaha dhalinyartii IIUM maanta way ku yar tahay, walayna xoogaan malayna Cabdinaasirow. Kadibna waxaan sameeyey, markaa waxaan sameeyey master la idhaahdo Master of Business Administration oo takhasus ahaa Islamic Banking and Finance. Kadibna waxaan Cabdinaasir, agaasimaha guud, waxaan isu galaas noqonnay INCEIF, meel institution Bank Negara lahaayo INCEIF la odhan jiray oo lagu dhigan jiray banking and finance-ka. Marka halkaasaan isagana ku diyaarinay masterkii labaad oo la odhan jiray CIFP. Dabeeto dalkan kusoo noqday, waxaan ka mid noqday shaqaalihii bangiga dhexe. Markaa bangiga dhexe berigaa wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu qaban jiray un operationska. Markaa waxaan ahayn shaqaalo kooban oo lagu bilaabay oo ka shaqeeya central bankingka, adeegyada bangiga dhexe looga baahan yahay. In badan baan halkaa joogay. Waaxda supervisionka oo kor joogtaysa baananka iyo hay'adaha maaliyadeed ayaan kasoo shaqeeyey 6 7dii sano u dambeysay. Dabadeeto sanadkan bilowgiisii ayaan madaxweynaha qaranku noo magacaabay hay'adda caymiska qaranka inaan agaasimo u noqdo. Brief yaroo kooban buu ahaa. Waxaan rabaa inaan qodob ku daro au sheegayay Nuuraddiin. Waan uga mahad celinaya horta Nuuraddiin sida fiicane uu u hadlay iyo programka iyo isku xidhka uu ka sheekeeyey. Waxaan rabaa inaan xuso waxaa 2019-kii bahayd, ha, 19-kii wafdi culus baa ka tegey Somaliland. Ardaydii joogtay ma garanay markaas. Wafdigaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Liibaan, imika wasiirka caafimaadka ah, guddoomiyihii bangiga dhexe, wasiirkii ganacsiga, guddoomiyaha Chamber of Commerce-ka. Waxay markaa ay u tegeen inaynu xidhiir la sameyno Malaysia, aynu keenno investors waddanka maalgashata. Waxaan la kulannay oon isleeyahay iminka wasiirkan aad aad uga sheekaysataan ganacsato danaynaysa inay palm oilka halkan keenaan oo raba Somaliland iyo East Africa oo dhan inay Somaliland hub u noqoto oo ay halkaa kasii wadaan. Marka hal shardi bay nagu xidheeno. Cabdixakiim baan wada soconay wafdigaa, waa ku wada jirnay aniga Cabdixakiin. Cabdixakiin waa ninkan igara fadhiya. Shuruudihii nalagu xidhay waxaa ka mid ahaa in wasaaradda arrimaha dibadda warqad laga soo qoro. Waxaa ka mid ahaa kulamadii aanu yeelanay wasiir ku-xigeenka finance-ka ee Malaysia. Waxaan la kulannay la taliyaha gaarka ee Mahathir, oo markaa Mahathir baa ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ahaa kulankii ugu muhiimsanaayeennu yeelanay. Si low profile aan u wadno, dee safaarad culus baa Soomaaliya ku taallo, Soomaaliyana waan iskala ilaalinaynay, laakiin kulamo fiicfiican oo u baahan in follow lagu sameeyo ayaanu yeelanay. Waanu soo dhaweynay xataa safaaradda iyo baasaboorka iyo waxaasoo dhan iyo scholarship iyana la helo. Waanu kala hadalnay dowladda iyo madaxdii dowladda in la kulannay. Iminkana hawshaa waxaan rabnaa inuu madax ka noqdo oo uu follow upkii iyo inuu halkaa xidhiidhkii dib loo bilaabo. Dee wasiir baynu yeelanay hadda. Marka hadalkan ku dheeraaday, intaasaan rabin inaan la socodsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.